Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin. Barnaamijkani waa barnaamij aanu idinku soo gudbin doono fatwooyin amba su-aalo diiniya. Waxaa marti iigu ah barnaamijkan Sheekh Doctor Axmed Yamani oo aad wada garanaysaan, in badanna ka fatwooda su-aalo kala duwan, muslimiinta ku nool geeyo kala duwanna ay su-aalo usoo diraan. Halkan waxaanu ku haynaa in ka badan 100 su-aalood oo wixii aan ka gaadho aan weydiin doono sheekha. 100kaasi su-aalood oo ay soo gudbisteen walaalo muslimiinah oo raba inuu shiikhu uga fadwoodo su-aalahooda. Su-aalahaasi aan soo gudbinayo waxaa laga yaabaa in qaar ka mid ah ama isku xaaladaad noqotaan ama qof xaaladaasi ku sugan aad garanaysid, islamarkaana uu ka faa'iidaysto. Marka haddii aad xaaladaa ku jirto ama aad garanayso qof xaaladaasi ku sugan, usii gudbi, ha ka faa'iidaystee. Ugu horeyn sheekh, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ama fatwadan aynu maanta bulshada la wadaagi doono.
Waad umahadsan tahay, waa dhowahay. Baaraka Allah fiikum, idinkii walaalahay daawanayo iyo TV-ga, baaraka Allah fiikum.
Sheekh, su-aashan ugu horeysa ee aan halkan ku hayaa waxay ku odhanaysaa, waa gabadh walaasheen ah oo ku nool qurbaha. Waxay tidhi gabadhaasi, sheekhow, waxaanu isbaranay nin. Ninkaa kumaan dooran dhaqankiisa, kumaan dooran lacagtiisa, kumaan dooran quruxdiisa, kumaan dooran waxbarashadiisa. Kaliya waxaan ku doortay laba shay oo muhiim ah. Waa inuu ninkaasi diinta aada ugu fiican yahay, anigana wuu naxariis badan yahay. Laakiin caqabad baa ay haysataa. Caqabadaas ay haysataa waxaa igaga timi dhanka hooyaday. Hooyaday waxay igu leedahay, ninkan isku qabiil ma tihid, ninkani waa nin ah dadka madowga ah ee mid ka mid ah wadamada qurbaha ku nool. Marka waxay leedahay, maadaamaanu ninkani nin Soomaaliyeed ahayn, isma geydaan. Talabaadee ninka caqabada ku noqotayna waxa ay tahay, bay tidhi hooyaday, maadaama ninkani aanu muslimnimo ku dhalan, laakiinuu beryo dhexe soo muslimay, diintiisana uu hadda ku adag yahay, kama dhaadhacsano. Waxay leedahay, qofkani haddaanu islaamnimo ku dhalan, qof la aamini kara maaha. Waxay noo taagan tahay aniga iyo hooyaday inaanu ninkan dartiisugu dhacno. Hadda waxaan haystaa laba choice oo hooyaday i siisay. Choiceka koowaad waxa weeyaan in aan iyada u go'o. Haddii aan iyada ka tago oo aan qodobka labaad qaato ama doorashadayda labaad, waxa ay tahay inaan ninka raaco. Marka waxay tihi, haddaad ninkaa raacdid, qabrigayga ma imanaysid weligayo Allahayna, meel aad joogto iyo meel aan joogo waad kala ilaalinaysaa. Miyay jirtaabay kugu tiri sheekhow, sunnada iyo diinta miyay ku qoran tahay in qof aan kula qabiil ahayn aanad guursan karin? Maxaad se aniga iyo hooyaday nagu kala furdaamin kartaa?
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii su-aashan waa su-aalo oo maalmahan aada u soo batay waaye. Waxa keenayna waxaa waaye ummaddii oo meelo kale kala gashay, qurbihii oo la galay iyo dibaddii oo la imaaday. Ummadda markay qurbo gasho waxay la kulmaysa dad kala duwanay la kulmaysaay, ajaanib ama carab ha noqoto ama cajam kale ha noqoto, cadaan ha noqdaan ama madow ha noqdaan. Marka dadka waxay la kulmayaan waa ummad kala duwan. Waa arrintan gabadhan ku saabsan laba un kala qaadeen, waxna waa fatwo, waxna waa talo waaye. Dhinaca taladan ka bilaabaynay oo ku saabsan generally, ninka muslimka hadduu diini akhlaaq leeyahay wuu geeyaa gabadha muslimanta, diini akhlaaq le wuu geeya. Waa si general ahaan loo hadlayo, laakiin culammada waxaa jirta kafaa'aad kale ay fiiriyaan jirto. Waxaa kamid ah oo kale hadda gabadhayda oo 15 sano aan soo koriyey ama 20 sano aan soo koriyey, hadduu maanta ii yimaado ninaan isku dhaqan ahayn oon isku luqo ahayn oo isfahmaynin, waxaa laga yaabaa inaan ka fiigaa. Laga yaabaa gabadha waxay ku fahamtay gabadha. Marka waxaa loo baahan laba mid oo gabadhaas waxay ninkaas ku aragtay ku jeclaatay hooyadeed inay tusto ee u sharaxdaa loo baahan yahay. Laakiin cilooyin badanaa jira raba inaan muujiyo. Cilada koowaad waxaa waaye dadka soo islaamo oo diintii ka baxayeen ma ahan, laakiin dad Ilaahay sugana wuu jiraa, dad waxaa jira oo ka noqdayna way jiraan. Waxaan garanaa dhowr scenario aan garanaa oo gabar uu ninkiinu usoo islaamay oo markii isdagaaleen kadib caruurtii uu ku kaxeeyey hooyadiis oo gaal u geeyey oo caruurtii sida gaale ay ku noqotay, asigana muslim ma aha, gaalna maaha. Waxaan kaloo garanaya nin saas oo kale caruurtiisa oo ka kaxaystay, maxkamadna aga kaxaystay, lan hooyo Soomaaliya oo iska taqaana dhaqan Soomaaliya taqaana, kiisuu u sameeyey hooyadan ilmihii dishay, way ku qaylisaa, way abuse garaysaa, ilmihii sidii laga qaatay. Marka cases najaxa waa jiraan, laakiin caseskaas anagoo fiirinayna hadda maadaama banaanka ay taagan tahay, tala ahaan waxaan dhahaa aniga hooyadaa qanci. Haddii hooyadaa qanci weysayna, hooyadaa ducadeeda qaadaan dhihi lahaa. Talo waayo, wallahu aclam.
Magaceeda waxay tiri ma rabo in la sheego. Waxaanu khudbasiro isku guursanay nin ay isku wadan joogaan. Ninka waxaanu ku heshiinay maadaama aanu khudbasiro isku qabno inaanu wax uura dhexdeeda iman.
Laakiin muddo sanad ah kadib markii aanu isqabnay, ninkaasi uur baa dhexdeeda yimid. Labadayadii reer midna ma oga inaanu isqabno ama aanu isqudbasiraysanay. Kabacdii waxaa dhacday iminka markuu uurka yimid ee aan u sheegay inaan uur yeeshay, uurkuna uu muddo 2 bilood ah jiro, ninkii wuxuu igu leeyahay uurkan iska soo xaadh ama iska soo rid ilmahan, si aynu reeraheena ugu sheegno inaynu hadda israbno, kadibna aynu dib isu guursano, laakiin aan uurkan laynagu ogaan. Aniguna waxaan taaganahay ilmahan iskama soo ridayo ee reerkayga sidaa ugu tag. Ee sheekh, maxaa talo nagu siin kartaa? Anigu ma rabo inaan ilmaha iska soo rido, isna inuu ilmihii iska soo riduu rabaa. Ilmaha miyaa soo xaaqaa mise talo kale ayaad noo haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qaybta koobaad oo ku saabsan khudba sire in lagu guurso, taasaa marka horeba qalad aheedba. Gabadha Ilaahi subxaana watacaala wuu karaameeyey oo wuxuu ku yidhi markii la rabay in lagu guursado waa inuu kusoo doonto nin, kusoo doonto ninna lagaa soo doonto. Sababta waxay tahay waxaa waaye nin asaa yaqaano. Marka ninkan backgroundkiisa in lagaa fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Qaladkii waa dhacay oo waad samayseen. Midda kale waxaa macquul ah waa iskhudbasiraysanaynay, wax protection ma isticmaalayno, uurna ma qaadayno, wax is not gonna make any sense, wax oo macquul ah ma ahan. So gabadhan ninka khudbasiraystay ku heshiiyeen gabadha inaysan wax dhan ay ku heshiiyeen marka hore wax oo shaqaynaya muusan ahayn. Uura hadda yimid, soo maahan? Meeshan waxaa kaloo ku caddaanayo gabadhaas exactly ma rabin inaan ku tabaqo, laakiin ninkan marka horeba hadduu ku jecel ku ixtiraamayo, si fiican ku rabo, khudba sireedku muuse waalidka ka muusan qarsanin. Hadduu hadda rabo inuu kusii jecel uu ku jeclaan, cinuga carooshaada kursooridku muusan dhihi lahayn. So labadaas markaa isku dar waxay tusaysaa ninkaas meesha ka istaag faamilkaaga ilaa uu tagane. Cunugaagana horta ma soo ridi kartid, because laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Ilaahay laguma ateecayo nin dembi ibni aadam qofka laguma ateecayo. Sidaa darteed ma soo ridi kartid cunugaas, xaraam waaye. Tan labaadna waa meesha inay cashirka barata waaye. Ninkan haddii daacad ka tahay, faamilkaaga u tag, ilmaha soo rid inuu yiraahana qalad waaye. Ilmaha soo ridin, ninkana faamilkaasi uu dhaqsaha badan ha tago. Wuu diiday, soo maahan? Adigu tag faamilkaaga una sheeg wixii waa dhaceen. Hadda inaa adigu tagto faamilkaaga, ninkaan is khudba saraysanay, saasaana ku heshiinay, arrintaanaana dhacday, saas banaanka soo dhigaan dhihi lahay. Intuu hadhow uu kugu inkir laha, banaanka istaagi lahay. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan kale waxay tidhi gabadhaani walaasheen ah: ninkayga ayaan isku xanaaqnay habeen habeenada ka mid ah, aad baan iskugu qaylinay. Kadibna waxaan ku uri ifur. Kadib wuxuu igu uri waan ku furay. Waxaan ku uri sidaa la iskuma furee, magacayga ku dhawaaq. Kadib naanaysan anigu leeyahay oo laygu yeedho ayuu ku dhawaaqay: "Heblaayoy, waan ku furay." Waxaan ku uri taasi waa naanaystayda ee magacayga sharciga ah ee laysugu keen guuriye ku dhawaaq. Kadib magacaygii sharciga ahaa buu haddana ku dhawaaqay. Saddexdaa jeer oo ah maruu yidhi waan ku furay, marna uu ku dhawaaqay naanaystayda, marna uu magacayga sharcigaa ku dhawaaqay, ma la odhan karaa saddexdii dalqadoodba hal mar buu ninkaas israaciyey, mise waa hal furniinun wixii oo dhan marka laisku wada geeyay?
But sometimes waxaa la yaabanaya gabadha waxyaabaha qaarkood oo kale si oo dhibaato aga dhigayso u adkeynayso. Ifur, waa ku furay, khalaas. Waay hadda rabtaa inaa magacayga sheeg, naanaysteyda sheeg? Waxa keenaya maxay tahay? Furitaankeeda hadda diinaa un soo noqon, waa hal dalqad waaye bis. Anoo ku dhaho kale caagan ho, caagan maxaa waa? Ii sheeg. Waa caag biyo ku jir, biyaha noocee waa? Explanation lagu bixinaya, waa halkii furitaan waaye. Laakiin sometimes waxyaaba qaarkood oo kale meesha laga istaagaa fiican. Waan ku furay hadda haddii saddex noqoto maxay sameyn lahayd? Guriga sidii ku burburin lahayd. Wax dad gabaraa imaanaysa, ninkii kuleeti guri ifur, waa ku furay, may ii dhamaystir. Hadhow niyada kusoo wicayso anaa ka gardarnaa waayo. Marka hore waa lagu furay, furitaanka hal haddii lagu furo, haddii laba lagu furay, saddex lagu furay, gurigaas waa burburay. In laisku soo noqdo maahayn. Marka hal dalqad ahna hal xabay xisaabsan tahay, laakiin waxaasoo kale ha liska joojiyo. Kheer Allah idiin siiya, wallahu aclam.
Sheekh, gabadhan kalena waxay leedahay waxaan ku nool ahay mid ka mid ah wadamada Yurub. Ee hooyada waxaan u diraa lacag $500 ah, wax intaa ka badana uma awoodo inaan u diro. Si kasta ha ahaatee, hooyaday gurigeeda waxaa ku nool caruur kala duwan oo ay dhaleen dad aanu faamili ama qaraabo nahay. Dadkaasi waa dad shaqaysan karo oo 20 jiraa, laakiin waxay rabaan in hooyaday caruurta u biiliso. Aniguna lacag intaa ka badan ma awoodo inaan u diro. Mar kasta hooyaday aan la hadlo, waxay si xun bay yani igu jawaabaysaa, telefoonka igama qabanayso, farxad ima muujinayso. Waxay leedahay lacagtan inaguma filla, noo soo kordhay. Wax kaloo iga go'aana ma jiraan. Wax yaroo kale oo aan meel dhigaa jirta oo inaan walaalkaya aan ugu talagalay inaan ama qurbaha ugu kaxeeyo ama aan ugu furo dukaan oo xaas leh oo isaguna mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Waxaana mar kasta hooyaday ku dhahdaa carruurtan 20 jirada ku celi dadkii dhalay, ha u shaqaystaane. Maxaan sameeyaa, sheekh, xaaladaas anigii hooyadayna kala haysata?
Horta gabadhan Allah barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa lacagta ay bixisay miisaanka la u saaro maalinta aakhirana, ilahi inuu ilahi ku anfaco u rajeynayaa.
Laba arrin waa arrinta hooyadan rabaa marka hore inaan la hadlo, hooyadaas iyo hooyooyinka la midka ah. Waxaan rabaa inaan dhaho caruurtiina ha kalifina, caruurtiina ha ku qasbina inay ku naqaan, caruurtiina ha ku qasbina inay caasi noqdaan, idinkaa ku pressure garaynina. Gabadhan gabar waaye oo dibadda idii shaqayso, caruuray leedaha laga yaabaa mustaqbal yarta inay samaysato, iyada naftirkeeda ma ahan oo computer ma mustaqbal yarta inay samaysato. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalo caruurtiisa inuu dhiso cilaaqad wanaag ah, laakiin in qofka lasii fogeeyo kalo qalad waaye. Marka hooyadaas iyo hooyooyinka la mid waxaan rabaa inaan dhaho caruurta dibadda jooga yaa la dhibina, waxay idiin soo diraan qaata. Haddaa iigu soo dirtaa uu ku yidhaahay ma awoodi ku yidhaha, faraha ka qaada, saasaana idiin wanaagsan, caruurtiinana u wanaagsan. Haddii maanta dibadda aadi joogi lahayn, yaa ma iyada ku biili lahayd? Ilaahay subxaan risqiga ahaaya, qofka ha dhibina. Gabadhaas walaashiyaa soo hirta oo dibadda joogto, intaa awoodid u dir, wax kalena faraha ka qaad. Intaa awoodid, laa yukalifu Allahu nafsan illa wuscaha. 500 awoodaa u dir, 100 awoodaa u dir. Waxa hooyadaa u dirtayna hooyadaa faraha aga qaad, ama iyada ha cunto ama dad kale ha siiso, faraha aga qaad, ha ka hadlin. Iyadaa u dirtay, faraha ka qaad. Intaas awooddaa dir. Ma awoodid hooyo, ma awoodi. Waxaa imaanaysa sometimes hadaa hooyooyinka ma awoodi tiraa, maabaha ma awoodi tiraa, inuu ku yiraa kalo ha isoo wicin, telefoonkaa xirtoo kale, kuma dhalalin, waa ku inkaara uu ku yiraa kalo. Waxaas dhan dheg ha u dhigin. Ma awoodaa? May. Inta awoodid u dir, adigana ha goynin. Telefoonka hadii lagaa block gareeyo wax dhib ma lahan, haddaan lagu block gareyn laakiin wac, waa lagugu qeyli, waa lagu inkaara, iska qusul, haye khayray noqonaysaa udha. Hadal xun yaa lagaa maqlin, qayla yaa lagaa maqlin, waxaa awoodidna dir. Ilaahina subxaana watacaala miisaankaaga kuu saara adiga iyo inta kula midka ah. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani waxay leedahay masayr badan baa i qaaday. Markaan masayray waxaan isku dayay inaan ninkayga telefoonkiisa helo, kadibna uu iga qarsan jiray. Habeen baan helay ninka telefoonkiisii, kadibna waa baadhay, waxaan arkay inuu shukaansado gabadh, gabadhaasi oo aan garanayo oo iyaduna xaas ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim.
Marka gabadha xaaska ahna ninkeeda ayaan iyadana aqaanaa. Labadayada ninba, ninka aniga i qaba iyo ninka gabadha xaaska qaba, qurbaha ayay wada jooga, isku magaalay ku nool yihiin, anaguna wadankii hooyaan joognaa. Kabacdi waxaa dhacay screenshot yaan ka qaatay codadka oo dhan baan koobiyeystay, waxaana u forward gareeyey ninkeedii wixii ay iskula hadleen. Waxaa ku jiray waxyaabo aan munaasib ahayn, sida codad aan iga farxin iyo sawirro laysu diray oo xunxun. Kadib ninkii wuxuu arkay inay xaaskiisii ay nin kale la sheekaysato, waanu soo duulay oo gabadhiibuu u yimid. Dagaal baa dhacay, gogol baa la isu dhigtay, labadayadii reerba waanu kala tagnay. Anigana ninka wuu i furay, gabadhiina ninkeedii way kala tageenoo halkiibuu ku furay. Anigu sababta aan lahaa waxay tahay inaan labadaa reerba kala kaxeeyo, oo qiyaamaha waxaan la soo istaagayaa inaan copy gareeyey wax kastoo ay labadaas isku dhaheen, laakiin aanan wax dembiyo kale ku darin ama wax beenoo buunbuunina. Sheekh, guryahaa dumay yaa loo raacayaa oo qiyaamaha loo qabsanaya? Kama seexdo, waan walbahaarsanahay.
Waxay aga seexaninaa jirta meesha. Qofka hadday wax samayso fi wanaag samay lahayd, way seexan lahayd. Waxaysan aga seexanin, dembiga ku jirtaa. Guryahaas burburi dhan iidaa mas-uulka ah, guryahaas burburi iidaa mas-uulka ah, labadaas qof isdagaasha iidaa mas-uulka ah, xumaan kastoo ka dhacda meeshaas iidaa mas-uulka ah, adduunyana iidaa mas-uulka ah, aakharana iidaa mas-uulka ah. Ilaahi subxaana watacaalana wuu weydiin doonaa. Diritaanka Rasuul sal alay wasalam wuu diiday. Ilaahi subxaana watacaalana aayo badan oo kusoo jiro uu mamnuucay waa labada qof in laisku diro. Rasuul sal slam wuxuu uhi: "Annamaam laa yadkhulu aljanna." Dadka labada qof isku dira janno ma galo. Waxay la seexa weyse waxaa jiro annamaam laa yadkhulu aljanna. Qofkaas dhibaatada keentay labadaas qofood, guryahaas burbura, iidaa mas-uulka ah. Horta laba qalab qadad qolob saddex waxay samaysa fiiri. Horta si generally ahaan, walaalayaal, telefoonka ninkaaga adiga ma leedi, ninkaaga iskale. Ninkaaga haddaadan ku kalsooneenne gurigaas ma sii jiraayo. Telefoon kalsooni kuuma ziyaadinayo telefoonka. Haddana waa markii boqolaada idiin weydiinaa, waxaan idinka codsanaa telefoonka hadaa fiirisa laba mid kamid a arkaysaa. Haddaa mid saddexaad haysid noo soo qor ama noo soo sheeg. Telefoonka markaa aragtid oo ninkaa sii tira uu ku tuso inaa wax ka waysid oo noqotid qof hadhow la yidhaho qof waalanaa tahay, maseer badan, wax waa waysi lagu yidhaaho, ama inaad ka aragtid wax aad ka naxdid si gabadhan ay sheegayso kale, labada marba waa khasaartay. Nin hadduu rabo inuu guursado, believe me, fad ama ha fadin, hadduu rabo ninka inuu guursado, wallahi ma hor istaagi kartid. Waa guursana, ama kaa qarsado ama public ha u guursado ama gurigaaga hayso ama ha burburo. Hadduu go'aansado inuu guursado, wuu guursana. Telefoona ku fiiris kuma istaagaa. Tala waxaa waaye, adiga iyo gabar kastoo ninkeeda telefoonkiisa ku mashquule, talaan ku siinaa.
I'm talking from the bottom of my heart. Ninkaaga telefoonkiisa iska dhaaf, naagtaa telefoonkeeda iska dhaaf. Haddaysa meeshan kalsooni jirin, gurigaas ma sii taagnaana. Waxyaabaha tiirarku guryaha ku taagan yahay waxa ugu weyn waxaa waaye kalsooni, wada hadal, ixtiraam uu ku taagan yahay. Hadduu kalsooni jirin, gurigaas ma jiraayo. Wada hadal hadday jirin, gurigaasna waa burbura. Ixtiraam hadduu jirin, gurigaas Allah u naxariisto. Marka telefoonkeeday fiirisay, way ka waxay ka naxday ka aragtay, gurigeedaa burburay, dembiyay gashay. Fiiri, dembi dembi geynayo kale, dembi dembi sii gelinayo, waxyaabahaas oo kale wax wanaagsan maahan, aan iska dayno. Ninka wuxuu sameeyey qalad waaye. Ma banaana naag la qaba in la shukaansado, ma banaano naag nin qabana inay nin kale shukaansato, xaraam, bal min alkabaa'ir, waa dembiyada waaweyn waa. Taasoo kale qalad waaye, laakiin adiga laguma dirsanin qof ina qof dabagashay, laguma dirsanin. Walaa tattabic cawraat annaas. Dowlad ma tihid adi, qof wax ku dhacay ma tihid, inaad sii dabagashid ma ahan. Arrintan oo kale haddii qofku arka, muxuu sameynaya? Aniga qaladaan arkay, dowlad authority ma ihi. Qalad haddaan arko, waxaan leeyahay laba arrimood: qofkan inaan waaniyo oonu caqli celiyo aan xaq u leeyahay, laakiin inaan wixiisa public soo galo, qof kale usii galo, dagaal ka dhaco. Haddii labada nin isdili lahay maanta, maxaa dhici lahaa? Nin hadduu maseer, ninka kale wuu dila. Hadduu ninka inuu yimaado madaxuu ku dhufa lahaa, muxuu sameyn lahaa? Waxaan hubaa dee wadanka joogi lahaa, dibadday joogaan soo malaha, dee wadanka joogi lahaa inuu tooriga gelin lahaa, madaxa gelin lahaa.
Weliba su-aasha way kusii jirtay, waxay tiri way isballansadeen inay labadaas nin isdilaan, gaar ahaan ninkii gabadha la qabo laga shukaansaday. Wuxuu yidhi, "Gabadhaydii aan qabay baad iisoo dhaafta shukaansatay." Marka way isu ballansan yihiin bay tiri, sidaan maqlay.
Haddii dibadda joogan horta waaba isfiir fiir fiir un bay noqonaysaa, laakiin taasna haddii isfiiran waxaa la inay jeel galaana laga yaaba. Waddanka haddii joogan inay isdilaan, fiir dhibkay gabadhaan samaysay. Marka fiir waxaas oo kale, walaalayaal, aan iska dayno, waxaan oo kale aan iska dayno. Waxaa aragtay ninkaa ku aragtay, fiiri, ninka hadduu arkay naagtiisa, walciyaadu billah, oo zino ku jirto oo kale, public inuu soo dhigay. Nimanka ma sameeyaan arrintaas, ma sameeyaan. Nin xaaskiisa zino ku jirto public ma soo dhigo. Ayib, hadduu ninka xaaskiisa, fiiri sharafta islaamka suu u ilaaliyaan rabaa inaan idiin sheego. Ninaa arkay xaaskiisa iyadoo zinaysanayso, wuma sawir u arkay maa, iyadoo zinaysanayso u arkay, yani zina caadi ku jirto u arkay, qolay iskula jireen iyo maray ku wada duubnaa ma, iyadoo zinaysanayso arkay. Ninkaas uma banaana xaaskiisa inuu yidhaha xaaskayga way zinaystaa, ama haddii kale magac loo yaqaano oo gabadha zinaysta loo yaqaano kale ma dhihi karo. Hadduu yiraahdo islaamiyin, waxaa le afar marqaati, afar nin oo marqaati keen naagtaada inay arkeen inay iyadoo samaynayso. Ma dhici karta inuu keeno, lagama yaabo. Afar nin markaa keena wayba kala boodayihiin, soo maaha? Ayib, ma keeni kar. Sababta intaas dhan maxaa loo sameynaya? Sharafta qofkaa la ilaaliya. Marka ninka laba option u haysaa: ku hayso ama aga tag bas, laakiin ma cayn kartid. Sidoo kale gabadha waxyaaba laba mid waayo: inaad sii gudbiso qalad waa, ama ku hayso ninkaaga oo u caqli cesho, ama aga tag, aga tag. Marka arrinta kaloo jirta naftirkeeda waxaa waa arrimahan oo kale, ninka maxaa ku qasbaayo asoo naag qaba naag kale inuu shukaansado? Qadiyo dheer waa, mar kale ka sheekeyn doona. Sometimes gabadha iyadaa dhibka keenayso, iyadaa ninka isu diidayso, iyadaa samaynayso dhan. Waxay leedahay ninkii naag kale uu shukaansado. Muxuu shukaansado? Hadda aad isu diidid, muxuu samaynaa? Wallahu aclam.
Sheekh, gabadhan waxay leedahay waxaan isqabnaa nin muddo, waxaan u dhalay laba caruur ah ama laba wiil. Labadaas ilmood ilaa intii aan isku dhalinay ilaa hadda ninkayguma tukado. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inuu saaxiibadii oo salaadu soo kacay uu raaco, laakiin ma tukanayo. Ninkaasi shaquu ku warwarayaa, iska jawalo kaluu leeyahay, yacni waxyaabaha kale waqtigoodu ma dhaafaan. Xitaa hadduu ballama aniga ila sameeyo, waqtigeedu ii qabtaayo uu ila sameeyaa ballama, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhibay salaada subaxii. Haddaan isaaqda salaada subax u kici, way diidayaa ama wuu igu xanaaqayaa. Waxaan gaadhay heeraan xataa biyo ku shubo oo xanaaqo guriga ka baxo. Maxaad igula talin lahayd, sheekh?
Laba arrimaan kula talinaa. Kowga hore, ninkaaga u ducoy. Tan labaadna waxaan kula talinaa waxaa waaye waani, u ducooy, waani. Haddaa aragtid inay dhowr sano kugu qaadatay oo ninka wax iska bedelaynin, laba option mid haysataa markaas: inaad tiraahdo kale ninkan caruuran u leeyahay, caruurteydana ma rabaan, ma rabi aabbahoodoo taarik sala inay arkaan leanna ilmo qaarkood oo kale haddii hooyada tuka ku tiraa, waxaa laga aabbahay uma tukada, maxaa u tukan inuu ku yiraa. Haddaa taas oo ka baqaysid oo Ilaahay dartiisa ay kaa tahay, ninkaas haddaa kala tagta, nin ka fiican uu Ilaahay kugu bedela. Man taraka shayan laa cawada lahu khayra minhu. Haddaa aragtid dhehaysid ninkan aniga waa ilmo badana u haayaayo, waa ku haysanaa, asiga ilaahiisa waaye, ducadii waanadan oo wadana waa samayn kartaa. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashani waxay ku leedahay nin walaalkeena baa soo diray. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaan ahay nin shaqo badan oo gobollo kala duwan marba mid taga. Gabadhayda ciyaalka ii haysa ama ciyaalka ii dhashay marka aan ka tago ayaa waxay bilaabaysaa shaqo ah inay nin cusub barato oo shukaansato.
Ninkaas waxay u diraysaa sawiradeeda iyo informationkeeda, mararka qaarkoodna wayba raacaysaaba. Waana dhaqan ay in badan taqaanay oo muddo badan aan qarsanayay ama aan u samreeyay. Safar haddaan galo, iyaduna nin kale ayay baranaysaa. Mar allaale markaan kala hadlo arrintaasaan ku dhahdo waxaas wax wanaagsan maahan, way igu soo boodaysaa, dagaal bay gelaysaa, oo nabar bay igu dhufanaysaa, way isxanaajinaysaa, way ooyeysaa. Umuurtu siday noqon doonto Ilaahay baa og buu yidhi. Shuyuukhna weli kalamaan tashan, maadaama sheekh ay dad badan iyo scenaariyooyin badan oo noocaas oo kale ay kusoo maraan. Maxaan yeelaa? Maxaan sameeyaa? In badan baanan ugu samreeyey caruurta aan isku dhalay dartood inaan qarsado dhibkayga.
Horta arrinta arrin naxtin leh waaye, subxaan Allah. Gabar marwad eh oo caruur leh oo ninkeega markuu baxo ninka shukaansanayso, runtii wax laga naxa waaye. Arrintaas waa arrimo yaab leh waaye. Mana ma Soomaali haddaanan arrintan ma jiri jirin ama naguma badnayn hadday jirtayne. Marka ninkan waxaan kula talinaa arrin soo socota. Kow, hadday naagtaada mathalan aysan kaa deeqtoomi karin, shaqo local raadso, taasaan kula talina, oo gurigaaga joog, markastaa ka bixin, magaaladaada degano. Haddii taas kuu suurtageli weysay ama oo kuu shaqayn weysay, waxaan ku dhihi lahaa gabadhan meeshay joogta ka raro, magaalo kale u guura. At least haddaa dhis meeshaas niman ay raacaysa, magaalo kale u guura, even though adduunka social media uu noqday, laakiin wax laga gaabinayo. Haddii taasna kuu shaqay weysay, naag hadday barato nin inay la sheekeysanayso oo albaab walba uu kaasoo istaagay, naagtaas waxaa waa inaa madaxeeda siisidaan kula talina. Tala taas waaye. Haddiiba naag meesha xadkaas ay gaarto, iyadoo nin qaba nin kale inay shukaansanayso qabto, haddiise ninkeeda uu ku filneen ama aysan ku qanacsanayn ama aysan rabin, madaxa ka qaadato. Laakiin iyadoo la qaba nin kale shukaansana, intaas arrin wadaa samaysay ay kuu shaqay weysay, gabadhaas iska fur. Wallahu aclam.
Sheekh, sidoo kale gabadhaani waxay leedahay ma haysto qof ila taliya ama garab ah. Haddadaasaan kuusoo duubayo su-aashaas waan ooyaya. Waxay haystaa waxay tahay nin aanu isqabnay muddo oo caruur isu dhalnay ayaa hal dalqo igu furay, ciyaalkiina iga kaxaysta. Ninkii anigu waan rabaa, waan doonayaa inaan isku soo noqono. Mar kasta waan weydiiyaa, laba jeer hore aan weydiiyan kuuri ma isku soo noqonaa, isaguna wuu diidan yahay inuu igu soo noqdo, maya buu leeyahay. Maxaan yeelaa, sheekh?
Wallaahi waa arrin oo ninka wuxuu ku diidan yahay, muxuu ku arkay naagtan uu ku diidan yahay waaye? Naceeb miya mise waxaa waaye akhlaaq waaye? Hadday naceeb tahay, Ilaahay bari inuu kuu soo jilciyo qalbigiisa, uu kuu soo hanuuniyo, lana qalbiga Ilaahi subxaana watacaala, Rasuul sal suna dhahayo kale, laba farood faraha Ilaahay uu ku jira, siduu rabo u gidgidiyaa. Marka u ducooy hadday naceeb tahay. Haddii wax uu kaa dhibsada tahay oo ku saabsan akhlaaq ku saabsan ama qaylo badan ku saabsan ama qofka inuu qof noco, maadaama asaa marka hore ku guursay, laguguma qasbin. Gabadha waaba la qasbi karaa, laakiin ninka laguma qasbi kara. Naag uusan rabin maba nikaaxsanayo uu dhihi karaa, laakiin hadduu cunug kaa dhalay, macnaheed waa qof ku rabay waaye oo ku guursaday. Inuu xadkaas naceebkaas gaaro oo ku furay, uu diido inuu soo noqdo ama naceebaa yimid. Haddii naceeb tahayna, qofka qof uu nici, gabadh nin way nici karta, naag uu nici karaa. U ducooy Ilaahi subxaana watacaala inuu kuu soo celiyey. Hadduu aragtay inay dhinaca akhlaaq xumo ee dhinaca ka timid tiri ama waxyaabo kale ay tahayna, taraa inaa isbedeshid, aad isbedeshid, ducadana badso. Waxaana ku ducoystay Ilaahi subxaana watacaala bari: Ilaahay hadduu khayr yahay soo celi, haddii kale wax ka khayr badan iigu bedel. Daa'iman waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha ama nimanka dhibaatada gaarta, hal ducaan rabaa inaan idinkula dardaarmo oo Nebiga sal alay wasalam Umu Salama baray markii laga dhintay. Wuxuu yidhi Rasuul sal slam, wuxuu ku yidhi, waxaa ku ducaystaa ducadan: inaa lilaahi allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Ilaahu dhibaatada gaartay iga ajirsiiyey, wax ka khayr badan igu bedel. Waxay dhihi jirta Umu Salama: yaa Abu Salama ka khayr badan oo i guursanaayo? Yaa guursaday? Nebigaa guursaday. Waxay dhihi jirta ducadaasaan ku ducoystay, Abu Salama qof ka khayr badan ay guursado nebiga. Musiibadan qof kastoo musiibo ku dhacday ha yidhaaho: allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayra minha. Gabadhan waxaan u duceynaya sida khayr ku jirto Ilahi subxaana watacaala inuu u fududay. Hadduu khayr ku yahay, Ilahay kuu soo celiyo. Hadduusan khayr ku yahayna, qalbiga Allah ka madoobeeyo, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo. Wallahu aclam.
Sheekh, gabadhan walaasheen ah waxay leedahay ninkayga ayaanu in badan khilaaf naga dhexeeyay, isjiidjiid, isku magaalana waanu ku noolnahay. Aakhirkii ugu dambeysay saddexdii dalqadood waa ay iga dhammaadeen oo saddex jeeroo kala duwan ayuu i furay. Diinteennu waa diin raxmad iyo naxariisa. Waxaan rabnaa inaan isku soo noqono, jacaylkii dhexdeeda yaalayna muu dhammaanin. Markaa si uun sheekh qiilma noogu haysa aan isku soo noqon karno, maadaamay diinta raxmad iyo naxariis iyo dulqaad ay tahay? Bal waxuun xal ah nasee, sheekh.
Diinta raxmad iyo naxariis waaye.
Maadaama raxmad iyo naxariis ay tahayna, waxaa idin lagu talagalay saddex mar markay idinka dhammaata inaad kala qabaysataan. Saasay raxmad ku tahay, saasay raxmad ku tahay. Ilaahay ku abuuray oo kaa jecel, hooyada aabbaha kaa jecela, diintan soo dejiya, raxmad waaye. Raxmad waxaa waaye qof marka koobaad aa iskeeni weysaan, mar labaad aa iskeeni weyseen, mar saddexaad aa iskeeni weyseen, maxaa idin dhiman? Khalaas waaye. Hadda marka inaa isdishaan maa rabtaa? Marka wax ka khayr badan Allah kugu bedelo. Laakiin hal wax iska ilaali, in nin kale aad soo guursatid adoo ninkaanat inaa ku noqoto. Ama sometimes nimanka wuxuu leeyahay, bax nin kale soo guursa, iisoo noqo iisoo. Taasoo kale aan iska ilaalin. Khayr Allah ku siiya. Haddii runtii ay isjeclaa lahayd, sometimes waxaa la yaabaa runtii qofkan wuxuu ku leeyahay waa jeclahay. Jeceelkan qofka waxaa laga inuusan fahamsanayn macnaha jeceelka, inuusan fahamsanayn laga yaabaa. Sida muslimiinta qaarkood hadda wuxuu ku leeyahay Ilaahay waa jeclahay, ma tukanaye. Tayib, hadaa Ilaahay jecesha run waa tukanaya, waa tukaleed, soo maahan? Waa jecesha Ilaahay. Jeceelka definitionkiisa waxaa waa respect waay. Qofka hadduusan ku ixtiraamin, aadan ixtiraamin, jecel meesha ma yaalo. Laga yaaba inaad rabtaa inaad shahwada isku gudataan oo kale, ama meeshaas kistaas yar la rabo bis, laakiin meesha ixtiraam ma yaalo. Hadduusan ixtiraam oolna jeesha jeceyl ma yaalo. Very simple, intaas waay. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay: waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah, raalliyo ayaan ahay sida loo yaqaano. Waxaanaan mar kasta raadiyaa inaan noqdo raalliyo number one. Haddaba waxaad ii sheegtaa, diintu maxay raalliyo ku qeexday? Horta ninkayga waan adeecaa, waanaan ka dambeeyaa, laakiin sidee baan raalliyo raalliyo dhaaftay, bay tidhi, aanu noqon karaa?
Allahu akbar, maasha Allah. Gabdhahaasoo kale dee inoo jooga waa fiican. Haddaa saas ku fikiraysid, ku bishaarayso, insha Allah min ahli jannati adiga intaas ku bishaarayso. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi gabadha dee afar ilmood samayso, sideedda albaab janna laga yeeraa. Shanta salaadood ay tukatay, bisha Ramadaan ay soontay, sharafteeday ilaashatay oo zina maysan sameynay, ninkeeday ateecday, sideedda albaab janna aakhara markay tagtaan kaa rabtid ka galaa la leeyahay, kaa rabtid ka gal. Baariyad macnaheeda waxaa waaye ninkaaga wuxuu ku amray inaa haye macaana tiraahay, wuxuu kaa reeban inaa iska daysid. Taas waa marka baariye macnaheeda. Ixtiraam, wuxuu ku amrana samee. Believe me, gabadh inay baari noqoto waxaa ku jirto unuuthanimadeedaa ku jirto, naagnimadeedaa ku jirto, wanaageedaa ku jirto. Hadda kora waxaa xasuustaa qofa wuxuu yidhi gabar uu la hadlay, maamay aheedoo weyn oo masriyad oo 80 sano jirto oo psychologist oo waxay tiri faraantigeedina soo qaadatay. Waxay tiri ninkaaga haddaa rabtid faraantigan oo kale inuu ku noqdo, waa gelinaysaa, waa ka bixinaysaa, intaa saaraysaa, intaa saaraysaa, saasoo kale marta inaan kuu noqotaa hay dheheen. Hal waxun buu kaa baahan yahay, tiri, ninkaaga maya hadhihin, hana la murmin. Intaas waay. Subxaan Allah, Ilaahaygana abuuray. Fiiri, ninka wax ugu horeeyo yidhi gabadha ku waajib waxaa ninkaaga ateeqaa la dhahay. Ninkana waxa ugu horeeyo gabadhaada oo xaas ku sameynay waxaa waaye secure inay dareento gabadhan, ixtiraam iyo inay dareento ammaan dareento. Gabadha haddii ay ammaan dareento, ninkeeda weligeed kuma kacayso. Ninkana hadduu dareemo ixtiraam dareemo, xaaskiis weligiis kuma kacaayo. Wallahu aclam.
Sheekh, gabadhan waxay leedahay ninkayga ayaa anigoo periodka ku jira ama toddobaadka hadba sida loo yaqaano aan isku galmoonay oo isku tagnay. Ee diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Ma banaana waqtigaas oo gabdha in loo tago. Waqtiga period dhiig ku jirto toddobadas maalmood galma ahaan lama samayn karo. Waxyaaba kale la samayn karo waa jirtaa, laakiin galmada lama samayn karo. Mamnuuc waaye, xaraam waaye. Ilaah loo toobad keeno. Ibn Cabaas oo kale wuxuu dhihi jiray oo kale nus diinaar oo kale oo sadaqa la bixina, ama nus ama diinaar sadaqa la bixina. Waxay ku xiran tahay cida dowladda bilowgeeda mise dhexdeeda waaye. Haddii dowladda bilowgeeda kale tahay oo ninku islaamiyin koowaad u tago, diinaar dahabaa laga rabaa inay bixiyaan. Haddii ay waqtiga dambe nusaa laga yaaba inay tahay, laakiin ninkii inuu ogyahay waa. Hadduusan ninka ogeyn, dembi kuma lahan. Haddii labadooda ogyihiin, labadooda dembiilayaal. Wallahu aclam.
Sheekh, inantani waxay kugu tiri: waxaan ahay inan dhalinyaro ah, hooyaday may soo korin markii hore. 16 jir anigoo abaan hooyadays aragnay, isku magaalo baanu hadda ku noolnahay, laakiin dhibaataana haysata, anigii hooyaday isma fahano. Wax kastoo aanu iibiyo waxay odhanaysaa cuntadaasa ii keentay ama shaygaa ii keentay baan ku xanuustay. Waxay u haysataa inaan sixrayo ama aan wax suna siinayo. In badan waxaan go'aansaday inaan faraha ka qaado oo aanan waxbaba siinin hooyaday. Haddana waa hooyadayo, kama go'i karo, oo waxaan isku dayaa markasta inaan hooyaday usoo dhawaado. Sheekh, ma igula talinaysaa inaan faraha ka qaado, iska daayo, maadaama ay u aragto inaan sumaynayo, aanay ii fiicnayn oo ii wanaagsanayn, annagana markasta dagaal ku jirno, mise waxaad igula talinaysaa inaan iska sii wado samafalka aan hooyada u samaynayo?
Allah barakeey gabadhan. Intaan su-aashu gudagalin, waxaan rabaa inaan fahamsiiyo arrintan ku saabsan dhibaatada ku saabsan furitaanka, dhibaatada uu leeyahay. Hadda gabadhan hooyadeeda in is arkin 15 sano waxaa keenay waxaa waaye In oo guriga la kala tagay, haddii laba la kala tagani, ninkan waxaa la naagkan uu guursaday, hooyadii ninkan inay guursatay, gabadhiya marka meesha waxay ku noqotay daxiyo ku noqotay. Marka waxaan kula talinaa kuuga hore, number one, hooyada ha goynin, qasab maa hooyada inay kusoo korayso abaari ugu noqotid. Labo, haddaa cuntadaa soo karaysa ay dhibayso ama iga dhibayso, waa ku xanuunsaday, cunta usoo karinine lacag sii ama gift kala sii ama wax kala sii haddii ku dhaysa dhinacaas waa kusoo xanuunsaday. Saddex, hooyada yani qalbigeeda kasbo, hadiye ku kasbo, banaanka cumraa ku geynaa dheh, banaanka u kaxeey, la sheekayso, inaad jeceshiid u sheeg, intaas samey. Halne weliga ha sameynin, hooyada ha goynin, wax kastay kugu samayso hooyada ha goynin. Qofka keliya oo adduunka la bedeli karin waa hooyo iyo aabbo waay. Nin kalaa ku guursan karo, caruur kalaa dhali kartaa, walaalo badanaa leedahay, laakiin hal hooyo hal aabbaa leedahay, wax kuu bedelaya ma lahan. Saas daasoo Ilaahi subxaana watacaala noo amray inaan baari u noqono. Wallahu aclam.
Sheekh, gabadhan waxay leedahay saaxiibtay baa su-aashan kuu soo weydiiyey maadaama iyadu ka cabsanayso inay kula soo xidhiidho. Waxay tidhi waxay isguursadeen nin, ninka caruur markay isku dhaleen bay saddexdii dalqadood ka dhammaato way isfureen. Haddana suuqeeda iska joogtay, nin kale isbartee, ninkiiba isguursadeen, ninkiibay kala tageen. Markaa cusbaa ay isguursadeen ee aanay weli ciyaalka u dhalin. Waxay rabtaa in niyadda ku haysaa inay ninkeedii ku noqoto hore. Diintu maxay ka qabtaa inay ninkeedii hore dib iskugu noqdaan?
Waa su-aal fiican waaye. Haddii markii ninka labaad ay guursanaysay aysan u guursanin niyad oo muxallal ahaan ama ninkeeda aysan ku heshiinin ama wax heshiis ka dhexay uusan ahayn oo ninkan iska guursatay, calaf uu keenay, haddana calafku uu dhammaaday, haddii rabaa inay isku noqdaan ninkeeda hore isku noqdaan, wax dhib ma lahan, waa isku noqon karaan, 100% waa bannaan tahay haddaysan marka hore meesha wax khiyaano ah aysan ku jirin. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay ninkaygu tamartiisa amba awoodiisa iska yarayd, kadibna waxaan cuntada ugu daray oo u qariyay dawooyin. Wuu yaabay, wuu fahmay, wuxuu dhahay maxaa iga qaldan? Markuu i fahmayna waan u gooyay oo waxaan uga dhigay dawada inaan waqtiyo badan oo kala fogfogaan siiyo ugu daro cunnada. Wax dembiya miyaan ku leeyahay?
Marka arrin daawooyinka, haddii daawo iska caadi tahay oo side effect lahayn oo ninka ku saabsan awoodiisa ku saabsan oo daciifnimadiisa awoodi oo soo kicinayso oo kale, wax side effect uusan lahayn, wax dambi wax dhib male insha Allah tacaala. Laakiin waxyaabaha side effect leh oo kale ama wadna xanuun keenaya ama dhibaato kale keenaya haddii tahay daawooyinkan oo kaasoo kale, markaasoo kale ma banaano, laakiin caadi ahaan waa wax dhib male insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Su-aashan sheekh waxay leedahay ninkaygii uu iga guuray. Markii hore waxaanu seexan jirnay qolka hurdada, laakiin qolka fadhigu seexdaa. Taas diintu maxay ka qabtaa?
Labada qofood markay wada joogto inay kala guuraan ma banaano. Ninka iyo naagta qola loogu talagalay, fahjuruuhunna. Waxaa markuu dhibaato yimaado oo gabadha la waaniyo, khilaaf markuu jiro. Haddii laakiin labada qofood ay ku heshiiyaan caadi ahaan in la kala guuro oo mathalan tiraahdo kale gabadha umula ahay, bax qolkaaga iska seexo, ama wallac waaye, gabdhaha wallac qaarkooda markuu yahay hormoonka isbedelaan oo kale, ninka dhibsanaysa xaggiga aadoo kale dhehaysa oo kale, haddii wax heshiis uu jiro oo kale, no problem, anytime oo ninka bixi karaa, soo shaqaysan karaa, anytime oo qol kale soo seexan karaa, wax dhib male. Laakiin haddaysan wax dhib jirin, gabadhana ay rabta ninkeeda, wax khilaafna uusan jirin, dhibna uusan jirin, ma u banaana ninka inuu ka guuro qolka ama bal sariirta xataa inuu ka wareegsado ma banaano. Sariirta inuu seexdo waaye oo xaaskiisa la seexdo. Yani gabadha ninka maxaa rabaa, gabadha markaa guursanayso umaadan guursanin cunto iyo firaash ahaan ugumadan guursanin, leana intaadan guursanin gabadhan oo weyn oo intaan laga aragtay dharkeeday wadatay, way cuni jirtay, way cabi jirtay, way seexan jirtay, waxay kugu timid wax intaas ka weyn oo waxaas haddii ka waysa marka maxay kugu falaysaa? Way kaa tegi kartaa. Marka intaas waa dhib waay, qalad waa intaas insha Allah. Wallahu aclam.
Ugu dambeyntii, ma noqon doonto markii koowaad ee aan fatwo samayno ama aan soo casuuno Sheekh Doctor Axmed Yamani. Aad buu ugu mahadsan yahay sheikhu waqtigiisa, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadii su-aalaha iyo fatwada uu sheikhu inoo jeediyey. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik, adaa mudan. Allah idin barakeeyo, walaalaha dhan Allah idin wada barakeeyo. Jasaakum Allah khayr.